Odayaasha amarka ee waxaa ka dhex goobaya qabiil ee ummadda doonaya inay waxa u kala qaybiyaan. Adeer, Axmed Madoobe Garbahaarey kama talinayo, anagaad idiin sheegin. Ama Siyaad sheegta ama Jinni sheegta, Garbaharey Axmed Madoobe kama talinay, tala Axmed Madoobe leen Garbaharey kama shaqaynayso. Nimanka odayaasha ay ag fadhiya, Ilaahaygii Maxamed Khaaliqeen baan ku dhaartay inaan maanta been idiin sheegin. Nimanka magaca Siyaadka sheeganaya, Cabdullaahi Shimbir la socda, nin ka mid a afka ay kula hadla oo wallaahi oo cid kasta haya diinta Allah iga saaro. Waa 90 sano jir oday ah. Anugu afkayga wuxuu iga yidhi, Cabdullaahi Shimbir lacag baan ka doonayaa, waxaana ku taageeraya waa lacag. 90 sano jir lacag raadinaya magacna kuma ciyaari karay, mana doonayno da'da reebo. Ugaaska annagu ugaas noo yahay, Mareexaan buu ugaas u yahay, Reesiyaad buu ugaas u yahay, meeshuu fadhinayaa hal xabana cid kuma ridi karto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin soo salaamayaa dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee halkaan iga daawanaya, meel walba oo aad joogtaan iyo si walbood ii maqlaysaanba waa idin soo salaamaya. Waxaan muuqaalkan kaga hadli doonaa dhowr arrimood oo kala duwan. Waxaan marka hore aynu fiirin doonaa bal Generaal Sheegow iyo arrimaha ku xeeran iyo dadka la yidhaahdo waa laga tira badan yahay, miyaa xuquuqdooda la raadin karayaa, iyo arrintaasi analysis baan ka samayn doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa beentii Xasan Sheekh Maxamuud oo markaani xarga goosatay. Ma jirto cid isku soo aruurin karta erayada iyo hadallada beenta ah ee Xasan uu warbaahinta ka sii daynayey dhowrkii sane ee lasoo dhaafay, intii uu xilka u hayay iyo inta uusan xilka hayninba faraday ka bateen, meelaha idinka tusi doonaa. Waxaan kaloo finally aan ka hadli doonaa dagaalka muddo kordhintii oo runtii aynu joogno xilligii uu bilaaban lahaa, iyo Jubbaland oo looga dhawaaqayo arrimo runtii la yaab leh. Waxgaradka gobolka Gedo oo qaybo ka mida ay ku dhawaaqayaan in calanka Etoobiya ama Kenya laga taagi doono gobolka Gedo haddii Xasan Sheekh Maxamuud uusan ka tanaasulinin isdabamaryaynta iyo muddo kordhinta la sheegay in Axmed Madoobe loo sameynayo, iyo arrimo kaloo xasaasi ah oo Jubbaland ah ayaan muuqaalka kusoo gudbin doonaa. Soo dhowaada meel walba oo aad joogtaan iyo si walbood markaa ii maqlaysaanba. Roob aad u ba'an baa bannaanka ka da'aya, maqalkiisana ma maqlaya, marka hadduu idin baadargarayo ka raalli ahaada. Arrinta Sheegow inta aanan u gelin ka hor, markii aad fiiriso hadal walba uu Xasan Sheekh Maxamuud warbaahinta ka sheego, wuxuu noqonayaa hadal uu ku burinayo hadal uu markaa uu horay u yiri unbuu noqonayaa. Maanta kuwa hadlo, kii darhaad buu ku burinayaa, kii uu shalay hadlay mid ka sii horreey buu ku burinayaa. Maalin walba waxaynu kor taagannahay hadal uu Xasan Sheekh Maxamuud sheegay iyo hadal uu ka horreeye uu sheegay oo markaasi aynu garan la'anahay waxa uu aaminsan yahay waxa uu noo sheegayo. Muuqaalka halka aad ka arkaysaan uu idiin daari doono waa muuqaal uu Xasan kaga hadlayey dadka doonaya inay bannaan baxaan, inay xaq u leeyihiin markaa inay bannaan baxaan, isagoo Farmaajo ku sheegaya xabad buu ku ridayaa, hub baa lagu caburinayaa, dowladnimo ma aha iyo waxa. Bal wax yar ila daawada ee muuqaalka aan doonayo inaan halkaan idinkaga daaro.
Nin qof banaanbaxayo tabeello wato, codkiisa inuu cabiro rabo, dastuurkan uu ogol yahay, ninka ay dhibayseen oo adkaysan karina diidaayo ee jidadka xiraan, militariga iyo ciidamadii iyo wixii iyo booliiska wixii o dhan banaanka usoo dhiganayo, yaa biri dadka Soomaaliya inta soo dhaqaaqaanay ayagoo xor inta isku yimaadeen codkooda si xor ay meel ugu ridayaan. Macnaha ay bal labadaas arrimoodaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay isbarbar dhigaan. Waa qodob. Qodobka kale, ciidamada maanta waddooyinka Muqdisho taagan iyo qalabka ay haystaan ee ay waddooyinka ku xireen ay ku taagan yihiin, yay u haystaan? Hala fahmo, gabar iyo wiil Soomaaliyeed oo banaanbaxaya aa loo soo dhigay inay u haystaan.
Anaa isbarbar dhigaya, Xasanow, in dadku maxaa la yidhaahdaa lagu yidhaahdaa cod xor ah bay ku xoreynayaan, bay ku codeynayaan, iyo in la caburiyo adaa hadday ku hor taallaa. Maaha inaan dadka la raadino. Adaa yidhi one man one vote baan samaynaynaa, iyadoo lagu haya been baad sheegaysaa. Maantana adaa Jareerweyne xabad u isticmaalaya. Bal adigu waxaa iswaafajisaa marka caqligeena adaan kugu soo celinaynaaye, wixii aad shalay inoo sheegaysay doorashada ahaa iyo caburinta aad maanta Jareerweyne ku samaynayso, bal adigu kala gooso waa yahay. Arkaysaa, every single day waxa uu ka hadlayo waa waxaan oo kale wey. Ninkaanu marka waxaan u malaynayaa waa nin runtii dembiyadii iyo dunuubtii ummadda uu ka galay laga jarayo oo dunida looga jarayo, oo wixii oo ceeb iyo balaayo iyo facshara uu samaynayey asagii bay maanta dul saaranta inuu ka jawaabaan loo baahan yahay. Shalay markuu Dhuusamareeb ka hadlayey intaasoo ka badan buu sheegay. Daraad markuu Dhuusamareeb ka hadlayey intaa ka badan buu sheegay. Maalin walbuu ninkaas u hadlo waxaas uu ka warramaya. Waxay ummadda marka Soomaaliyeed ee maalinba ka sii niyad jabaysaa maalin ka dambeeya in ninkaa madaxweyne loogu yeero iyo ina dalkaas dowladnimo ka jirto. Ma arkaysaa? Iska daa Jareerweyne ee qofka Soomaaliyeed ee Xamar caawa jooga ee dadka Xasan ku abtirsadaan ahayn.
Xaqiiqatan waxaan u arkaa inuu joogo meel qaldan baan u arkaa. Haddii caawa la dilana ciddigiisa meel loo raaca taqaana ma jirto. Laakiin ummaddeenna waxayba iska tahayba ummad aan garan karaynin. War meeshaan dowladnimo kama jirtee, naga kala yaaciyo kuwa caawa dowladnimo afariya Xasanow Xasanow ku haya, laakiin shuqul kuma aan lihin. Taa marka waa halkaa. Dhanka kale markii aad fiiriso, runtii dadka la leeyahay waa laga tira badan yahay. Generaal Sheegow in asagoo 15 wiil wata la weeraro, dad 100 tignika haystana aan la weerarin, ummadoo dhan baa ka hadashay. Qodobkaa kuma laabanayo iyo cadaalad darrada Xasan. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, dadkan la yidhahdo waa laga tira badan yahay, haddii la damco xataa in xuquuqdooda la raadiyo, in xaqooda la raadiyo, lama raadin karayo. Ninkan hadda maanta saa loogu banaanbaxayo oo saa ummadda ugu qaylinayso, isla berri waxaa laga yaabaa inaad aragto asagii kuwii xilay la socda ku haya waa heshiinaya, hawsha waa la dhameeyey. Qaab marka loogu raadiyo cadaalad lama garan karayo. Markii aan isweydiiyey maxaa kalifaya inay ummaddu dadkan ay sidaa ahaadaan oo ay kala garan waayaan qofka wax u raadinaya iyo qofka xuquuqdooda boobaya, oo ay weliba jeclaadaan xuquuqdooda duudsinaya, ayaa waxaa ii soo baxday inay tahay arrin cabsi la xiriirta. Ninka jeerarkii caawa Xamar joogaa, maxaa la yidhaahdaa, wuxuu aaminsan yahay inuusan Xamar meel kale ka aadaynin, ninka Hawiye asaguna aysan ishuraynin. Sidaa daraaddeed markaa wax walba uu ku sameeyaa wuu iska laqayaa. Ma arkaysaa? Sheegowgaasaan tusi doonaa. Shalana wuxuu la socday Badbaado Qaran, berrina waxaa arkaysaan isla asagii oo la socda kuwan Xasan Maxamuud oo ku haya arrinta waa dhameeyey. Waxa la wixii wiiloo dhintay, waxa la wixii dada u bannaan baxayay xuquuqdoodii ka maqneed inay xaqoodii helaan, waxaa la shuqul kuma laha. Ma arkaysaa? Marka in loo qayliyo aan loo qayliyo marka waa iskaga mid. Waan is rajeynayaa in cadaaladu timaado, dadkaa qaylinayana ay xuquuqdooda helaan, aad baan u rajeynaya. Qodobka halkaas nooga baxaya. Waxaan rabaa inaan u galo arrinta muddo kordhinta ah iyo Jubbaland, arrimo badan oo ka taagan oo xasaasi ah. Waxaa runtii la gaaray waqtigii uu bilaaban lahaa dagaalkii muddo kordhinta. Muddo kordhin been ah uu Xasan sameeyey ayaa finally u muuqata mid fashil kusoo dhammaanaysa. Meelaha isha lagu hayo waxaa ka mid ah Galmudug, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo Xasan uu doonayo inuu ama faragelin ku sameeyo ama dad shakhsiyada isagu uu doonayo marka uu keensado. Qorshayaasha uu Xasan hadda u tegey Dhuusamareeb oo leeyahay waa la dagaalanka Al-Shabaab, ayaan xog ku helayaa inay tahay in qaabkii Qoorqoor xilka looga tuuri lahaaye aysan jirinin mashruuc Al-Shabaab lagula dagaalamayo. Meeshaana Xasan uu u degay laba arrimood oo ah in ninkan xilka laga tuuro iyo in arrimo amniya oo Xasan Xamar oga soo cararay ayuu meesha u fadhiyaa baan xooga ku helayaa. Axmed Madoobe oo ka war helay xogta ah inay fashilmatay muddo kordhintii beentahaydoo la sameeyey ayaa isbuucii lasoo dhaafay isagoo ordaya Xamar tegey, iskuna dayey markaa inuu Xasan la fadhiisto oo arrimaha uu kala hadlo. Xasan waa diiday inuu la kulmo, waa intii uu rabay in Dhuusamareeb aado, Dhuusamareeb buuna aada. Dhowr maalmood buu sii sugay Axmed Madoobe, Xamsaa loo diray, xogta dadku ay ka warqabaan. Arrintii wuu shaqayn weyday. Axmed Madoobe wuxuu ku laabtay magaaladiisii iyo Kismaayo. Maalinta Isniinta ah ee hadda inagu soo aadan, maanta waa maxaa la waa Axad dhankayga, berri waa Isniin. Maanta Isniinta ee berri ah ayaa ugu dambaysa muddo kordhintii, maxaa la yidhahdaa, muddo kordhintii Axmed Madoobe uu 2019-kii uu samaystay. Mandatekiisii Axmed Madoobe halkaasuu ku dhammaaday. Wixii intaa ka dambeeya Axmed Madoobe cidna ma magacaabi karo, xilna ma hayo. Haddii Xasan uu weli kula sii shaqeeyo inuu ninkaasi uu yahay madaxweynena, waxaan aaminsanahay in dalkaani dhibaatada ka timaada aysan cidna aysan xal u heli dooninin. Ugaaska beesha Mareexaan, Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi, oo shalay la hadlay warbaahinta isagoo jooga degmada Garbaharey ee gobolka Gedo, ayaa ku dhawaaqay in laga bilaabo 22-ka bisha inaysan jirinin cid Axmed Madoobe madaxweyne u yahay iyo cid u fadhida. Intaa wixii ka.